Hadal xumidu waa waxaa halkaa Laascaanood geeyey. Tala xumidu Kulmiye waa waxaa halkaa Laascaanood geeyey. Tala xumidu waa taa meydkiiyo dhaawac la kala qaadanaya. Ma waxaad ku dartay inaad raggii kula baxsanayey ee dalka kula lahaa? Waxaa la yidhi nin baa gebiye la odhan jiray Faarax Nuure, wuxuu yidhi: "Ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa goo. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa goo." Waxaa naxli kugu noqday Waddani iyo UCID baa markaa cadowga miyaa? Faysal Cali Waraabe ayaa cadowga gudaha ah? Ma Ciraa cadowga gudaha ah? Ma Xirsi baa cadowga gudaha ah? Ma reer baa cadowga gudaha ah? Ma Habar Awal baa cadowga gudaha ah? Ma Arab baa cadowga gudaha ah? Garxaas baad u jeedaay markaa? Xaggeed ku socotay markaa? Iyo kelmaddu ku socotaa baad umalanaysaa? Miyaanaad ogeyn ragga hadalka shaandheeya inaanu nayn? Halkaad ku socoto waan garanayay. Wuxuu uurkaagu jecel yahay buu afku kaa xadaa baa la yidhi. Ina yarna waabad ahayd, laakiin intaaba intaad joogtay Kulmiyuu baad ka dhex maqlaysa. Waxaa cid kale kamaad maqlayn inay cadow yihiin. Cadowga gudaha ayaa lagu yidhi, soo dheh. Waxaad soo tidhaahdaa cadowga gudaha. Haddana waxaad doonaysaa oo doonaysaa wax Somaliland kula difaaca, ragaad dood ka hesho, aad deeq ka hesho, aad diriir ka hesho, aad karaamo ka hesho, aad garab ka hesho, aad ficil ka hesho. Haddana waxaad leedahay intood meelisa soo taagtay waa cadow ga gudaha Waddani iyo UCID miya? Faysal Cali Waraabe waa cadowga gudaha miya? Kelmadda aday kaa soo baxda, adiga ayay kaa soo baxda. Wasiirka arrimaha guduhu mar muxuu lahaa? Cadow baanu haynaa, Waddani keenay, UCID keenay, Xirsi keenay. Eeg hataa haddaba taladiinnu waa taa. Haddaba taladiinnu waxaan haddaba kuu sheegayaa, siday hooyadaa kuu dhashay ayayna hawlay ku imane. Hadhuubkii aabbahaa ku lisaad haysataa weli, isagoo hamuun qaba hadduu hamuugta neef saaro, haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagaaye. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa. Raggaad leedahay waa cadowga ga gudaha, ina gumeediyo aad leedahay waa cadowga gudaha. Sow kaama sheegtid mar walba dadka kuma tiraahid waa calankii Somaliland? Sow kaama raggaad maanta ku leedahay waa cadowga gudaha? Kaagamay dhiman inta kaga dhimatay raggaa kaa adiga kaagamay dhigan, kuwa kuu soo dhibay kagamay dhiman. Malaa qalad bayba ahayd baan u malaynayaa. Maalin walbana waxaa ku hadashaan dadkana halkaa kala geeyey waa waxaasoo midho weeye. Wax kastana dadka marka laguu soo dhiibo ee afkaa laga hadlaaye, lagama hadlo meel kale. Ma meel kale kuugmaysay markaa? Yaa markaa cadowga gudaha ma Xirsi baa amiya, Faysal baa amiya, Ciraa amiya? Sheeg. Garxas baa cadowga gudaha amiya? Bal waxaa idinku eeg, xil baan sidaa xusbi qaran baanay baad leeday. Waxaana waa laguu soo dhiibayaa oo waad soo qaadaysaa. Waa kii nii hadlaaba waa argagixisay soo wadaan, waa cadowga gudaha. Ciro waa cadowga gudaha, waa cadowga gudaha. Faysal iyo UCID, Waddani waa cadowga gudaha, iyo reerkooduba waa cadowga gudaha. Haddana waxaad doonaysaa garab baad doonaysaa, gobonnimaad doonaysaa, rag doodle baad doonaysaa, ilmaadeernimaad doonaysaa, Ehelnimaad doonaysaa, waxaana waad u soo dhiibaysaa dadka bilaa akhlaaqda ah. Bal dhadhami kelmadda cadowga guduhu waayo maxira cadowga gudaha ah. Markuu diyaarada afduubayey uu Jabuuti uu ka dejinayay Etoobiya ee toddobada dilka lagu xukumay dowladda uu kala baxsanayay Cawar Cadami, muxuu u noqon waayey cadowga gudaha beriga ah? Muxuu Faysal u noqon waayey cadowga markuu Madheero jabinayay adeerkii? Muxuu u noqon waayey cadowga gudaha? Xirsi markuu doolaal jabinayay Madheera, muxuu cadowga gudaha u noqon waayey? Akhlaaqda aad kaaga xun. Buunigii labaad baa tay, anigu cidaatay ma garanayo, laakiin shacabka Somaliland baad ka mid tahay iyo ummadan dee. Deetana qurmiyahaasaad ku jirtaa. Waxaan kuu sheegayaa un ninka xigaa naxliga kuu galaa nudayga kaa gooyi, kuwii kuu soo dhiibayena u sheeg. Waxaad ku tidhaahdaa haddaba markaad leedahay cadowga gudaha, adigu aad leedahay eed ku sheegaysa rag cadowga gudaha kula dhashay oo dalka kula leh iyo xusbiyadaba u jeed, reerba u jeed, siday doontaha u dhacdo kelmadda aday kaa soo baxdo kulmiya. Ilaahayna la kala beri og, hadalkana la kala oran og. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah ina ka xoghaye ah iyo ka wasiirka ah iyo ka madaxweynaha ah intuba ay ku seexdaan Ciro, Xirsi, Faysal. Maantana taladiisii iyo taladii kula ag joogteen, waxaasoo midhan baa kula ag joogtaani, waxaasoo midhan baa kula ag joogtaan oo idinkaa jebiyey. Wata haddaba taladiinnii meydka iyo dhaawaca iyo Laascaanood ka onkadaysa dee intaad ku meeraysanayso. Ninkaa dulqaadan badan, ninkaa gobonimo badan, ninkaa tala wacan, nin ummaddu iskugu mid tahay, ummadda Somaliland ragga iskugu mid tahay, hadday Faysal Cali Waraabatiyo UCID, hadday tahay Wadani, hadday tahay madaxdiisa, hadday tahay raggaad u jeedo, hadday tahay reerkaad xiitaa u jeedo, kaagana dhimasho badan tan, kaagana sarkaal badnaa, kaagana lexejeclo badan imakada lafteeda iyo marka horeba. Haddaad cidaad Somaliland ka tahay ma garanayo e, haddaan ku waraysto waxaa laga yaabaa 12 sarkaal inaanad yeelanba oo u dhintay calankan aad dadka ku leedahay cadowga gudaha maanta aad leedahay, adiga iyo kuwa kale ku ag fadhiyaa toon. Ha ayaan darro ah inaad jambaqaas kula ag joogtaan, ummaddana cudurkaa ku kala tuurtaan, madaxda xusbiyadana sidaa u caydaan, haddana aad ooyeysood adkaysan ladahay. Yaa taladaadi dee waa taa ololayse, dee oradoo tala ku baktii, ha ku baktiin gudaha cadowga, gudaha cadowga. Miyaanu raggan raggii kaa tegay ahayn ee intoo taageerayaashoodii aadlaysay kaa tegay miyaanu ahayn? Dalka kuugu dulqaatay miyaanu ahayn? Tolniimo kaaga tegay miyayna ahayn? Lexejeclo kaaga tegay dalkay ka qabaan miyayna ahayn? Qarmuunnimada iyo uraysannimada aa marna leediin argagaxiso weeyaan. Xirsi iyo Cere iyo Faysal iyo Wadan iyo dadka iyo ummadda iyo reerkooda iyo reerahooduba waa argagixiso, waana cadowga hoose. Haddana waad ooyeysaa, ilmaadeernimaad doonaysaa, ehelnimaad doonaysaa, nacalad baa kugu taallay. Baster ilaa baster yaa kugu yidhi wax walba waa la yidhaa, waa lagu hadlaa. Waxaa tala la keenaa, waxa golo la keenaa, tala aad gorfayso aan gocasho reebini. Wax iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Nacdal baa dhakada kaaga taale. Cadowga gudaha.
Argagixisaanu haynaa. Xirsi baa argagixiso noqday iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa noqday, tanna raggoodii ku waayey. Sow sidaa maa sidaad u jeed? So waxaad kuwii waxaa dhuuri jiray uun kamaan sooga qaadin ee Kulmiye, kiina ugu weyn iyo kiina ugu yar iyo kiina ugu dhexaba, waa waxaad bulshada ku kala dishiin. Dalkuna maanta la gubanaye. Haddaad haddaba tala haysa, halkan cadowma jooge. Adigu markaad leedahay cadowga gudaha, adiguna maxaa tay? Baastirada gudaha, foosta gobolada gudaha, tiinka gudaha, fataalka gudaha, eyga gudaha, cudurka gudaha, madaxda gudaha, shuuqa gudaha, cuqdada gudaha ayaa tay. Buuniga labaad ayaa tay. Xog hayaanay baad leeday. Waxaase waad ku hadlaysaa intood bulshadiisa soo dhex taagtay ayaad ragga dood iyo deeq iyo diriirba leh oo dalka kula leh oo kaaga lexe jeclo badan oo kaaga gobonnimo badan oo kaaga geesisan oo kaaga kornayl badan oo kaaga xorayn badan oo kaaga diyaarad qaadis badan oo kaaga jeel weerar badan oo in rag hadday isqabsadaan dood iyo deeq iyo diriirba caawa keeni kara waxaanu Muuseba keeni karin ayaad leedahay cadowga gudaha, cadowga gudaha oo laguu soo dhiibayaa, cadowga gudaha laguu soo dhiibayaa. Ma maalin la yidhaahdaaba nin aad maanta labada xusbi haddaad u jeediyo haddaad reerkooda u jeedayba lama qariyo hadalka, annagaa shaandhayna bahalka. Waxaa uurkaaga ku jiro afkaagu xadaa. Waxaad Kulmiye kala dhex timi umaad ku hadashay, waxaad Muuse ka maqlaysumaad la timi, waxaad ina Kaahin la maqlaysumaad la timi, wax kale lamaad iman. Waxaad Buuni ka maqashumaad la timi, waxaad qulunka meesha ku haysaan reer Kulmiyumaad la timi. Foosto gobolo ilaa foosto gobolo. Gebgebtana waad haysaa, tala kala geeni maysidii. Ninku xigaa naxliga kuu galaa nudayga kaa goo. Cudurkii Kulmiyaa noqday Ciro oo noqday Faysal Cali Waraabe oo noqday Xirsi oo noqday Wadani iyo Cud. Markaad carruurta taayirka marinaysay kaa xishooday iyagoo ku geli karaya 10,000 oo nin gelin karaya, duu cadhoodo Faysal ku gelin kara 10, 5,000, Cirana shan ku gelin karo, Xirsina ku gelin karo, ayay dalka iyo dadkaba ka xishoodeen. Haddana kii kula dhashay dalka kula lahaa ayaa intood meel is soo taagto adigoo xogayaa Kulmiyaa ayaa laguu soo dhiibaya inta warqad wax lagugu soo qoro. Cadowga gudaha inagaga daran, baster ilaa baster. Adna eyga gudahaa tay soo mogi, fataalka gudahaa tay soo mogi, cuqdada gudahaa tay soo mogi, foosta gobolada bulshadaa tahay soo mogi. Yaa ku soo baray hadalka? Yaa ku yidhi waxaasoo kalaa lagu hadlaa, xaaladahan oo kale ay marayaan? Maad ka hadashid arrimaha Sool? Marka kuwa Sool joogaana waa argagixiso ee garaadadii, kuwa gudaha jooga xusbiyadii iyo reerkooduna waxa weeyaan waa cadowga gudaha, kuwa Sool joogana waa argagixiso. Taladiina caynkaasay noqota, arrinkiina caynkaasuu noqda. Oohinta isku xeji haddaba, isku xeji haddaba oohinta oo ha cabaadin, ha cabaadin haddaba. Oohinta isku xeji haddaba, oohinta isku xeji.
Ila waa tan lagugu diray uun kii talada iyo tusaalaha iyo arrinka iyo dooda iyo deeqdaba ku siin lahaaye. Adigana dee waa cadowga gudaha labada xisbiye. Haddaad u jeeday dee reerkoodina aad leedahay, dee labadaa xusbi nin reerka ka soo jeeda waa cadowga gudahana aad leedahay, waa kuwii haddaba dooda iyo deeqda iyo dirirtaba kula garab taagnaay. Kamanaad kornayl badnayn, kamanaad fariidsanayn, kamana fiicnid, kamana arrin wanaagsanidi. Adkaysa haddaba, hanoo soo ooyin haddaba. Waxaasna weeye waxay kuwan Laascaanoodna ku tuganay ka dagaalamayaan. Waa kelmaddii 110aad ee xukuumadda ka soo baxda Kulmiye. Argagixisaanu haynaa Cabdiraxmaan Ciraanu ku caddaynaynaa. Argagixisaanu haynaa Faysal baanu ku caddaynaynaa. Argagixisaanu haynaa Xirsi baanu ku caddaynaynaa. Cadowga guduhu waa Garxajis. Soo sidaas ma lihin? Ninku xiga naxliga kuu galaa nudigay kaago. Ha ooyin haddaba oo ha barooranin, dhexda xidho. Maxay tiri heestii? Dhexdaan aan xidhanayaa malmal baan dhitaysane. Haye, dhoobam dhow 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 dhow. Haye, ilaa waxaan lagu diray baa tay xisbiyadiisii ee lagu diray baa tay dadkiisii ee lagu diray baa tay rixinkiisii ee lagu diray baa tay ummadiisii. Ee kelmaddu ka soo baxdaaba, kelmadda dowladda ka soo baxdeed soo qaada, ka yar haddii lasoo diro iyo ka weyn haddii la keeno, argagixisaanu haynaa Xamar laga keenay bako atixiyaad weeyi. Laascaanood waa argagixisa iyo garaadadu maaha. Garaadadu anagu argagixiso ka odhan mayno, argagixiso ka odhan mayno. Dee shacabka ummadda reer Somaliland shalay ahaa argagixiso odhan kari mayno, mana aha. Waxaa argagixiso ah ka rag dalka ooga lexa jeclo badan oo hadduu taageerayaashiisa laayo ay dalka ooga tegayaan, oy uga xishoonayaan, ay dalka eegayaan, ay culimada eegayaan, ay ooyada eegayaan, ay dalka eegayaan, intay aastaan 11 taageerayaashooda aan juuq iyo jaaq tono lahayn. Foosto gobolo ilaa foosto gobolo, tiin ilaa tiin baa ti layska soo horreysiinayay. Cudur kugu daahnaa, kuwii ku soo dirayna ku daahnaa, adigana kugu daahnaa, ayuunba daboolka ka qaada. Daboolka aad ka qaaday adigoo Kulmiya waa waxa idinku jira, waa waxa meel la gaari weydeen, waa waxa kula talaysaan dadka, waa waxa dadka ugu sheekaysaan, waa waxa ummadda ugu sheekaysaan. Ha ooyin haddaba, waa cadowgaa gudaha haddaba ha ooyin. Afxuma baa la yidhi, colaadna way ku gelisaa, nabaddana way kaa qaadaa, colaadna wax kaagama tarto. Haddaad adigu dhayalsanayso kelmaddu ood adigu dhayalsanayso, rag baa qortay, waanad ku dhiman weliba, waanad ku dhiman weliba haddaanad deg deg wallaahi xaal ooga bixin. Raggad ujeedayna waa la garanayaa, dadkaad ku socotiyo ummaddaad ku socotayna waa la garanayaa. Ummaddan baad karaamadeedi iyo sharafteedi iyo cisigeeda leedahay. Annagoo la yaabantuu madaxweynu lahaa garaadadu waa argagixisaya Laascaanood, dalka dhan ninkii haystay ee wasiirkii arrimaha gudaha la yaaban argagixisaanu haynaa, Xirsi baa Xamar ka keenay dad Hargeysa qarxiya iyo Cabdiraxmaan Ciriyo Faysal oo celiye Waddani ayaad saakana ku dartay cadowga gudaha. War kula ciyaarsanaa kelmaddu. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudayay kaago. Kornaylay Ciro ilmaadeeriin ma noola, nacallaa adigiyo abaab. Kornaylay Faysal Cadawalaaba ilmaadeeriin ma noola.
Xaaxi baa ugu dambeeyey oo bari ku dhintay. Calankan aad sheegayso nacdal baa dhakada kaaga taalle. Adeerkii baa ugu dambeeyey waryaa, iyo kuwa iminka dabka la geliyey la sido ee talaxumida lagu dilayo ee talaxumida ku dhimanaya. Anigase kornayladaydii adeerkii baa igu dambeeyey Xaaxi waryaa. Dabeete maanta isheedaad aragtay inaad igu tiraahdo cadowga gudaha. Alla yidhi inteedaan ku sugay aradka gaaroodi. Inaad maanta tiraahdo, aad madaxda Wadani iyo madaxda UCID ku tiraahdo argagixisa ay wadaan, Faysal Cali Waraabe Hargeysa qarxinaya iyo Cero iyo Xirsi. Alla yidhi inteydaan ku sugay aradka gaaroodi. Inaad maanta tiraahdo cadowga gudaha, maxaad la timi? Maxaa kaa soo baxay? Waad ku jirtaa. Makhrib iyo makhshibba kabadaada waa la dhegaystay, raggad u sheedayna waa la garanayaa. Waa qurunka dalka ku wadaan iyo qarmuunnimada ummadda ku wadaan iyo qarmuunnimada ummadda ku kala disheen iyo waxa aad wadeed walaaqayso. Waanad ooyeysaa, waad barooranaysaa, inaad eertaad haysaa, inaad eert waxaanaad leedahay waa argagixiso, waxaanad leedahay waa argagixiso, labadaadi xisbaa lagugu daraa. Waxaad leedahay waa cadowga gudaha. Ka dabaduna waa kee markaa? Garaadada iyaguna tiimuuj anigoo cadowba garan maayo ad sheegaysidii. Wuxuu yidhi allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxa damaxsantee kale dibadda oola soo baxa. Adigii baan ku arkayaa inan yara oo waxaa ku hadlaya oon dalkanaba ogeyn wax loo soo maray, raggaad la hadlaysana aan aqoon. Maalin walbana ummaddii wada taallay iyo dadkii wada yaallay iyo dadkii wada dhashay waxaa kala dilaa waa idinkaa. Waxaasoo midhan baa ku hadashaan, argagixisalaa ku hadashaan, cadowga gudaha aad tidhaahdaan. Waanad ooyeysaa, imikaad ooyeysaa iyadoo calooshaadii maqdhirkaaga socdo ayaad ooyeysaa ood ihidaad haysaa. Dee orodo haddaad tala hayso ha ku soo meeraysan Waddaniba cadowga gudahahi iyo Faysal baa cadowga gudahahi oo codiyo Wadaniba ahi, ha ku meeraysanine. Dee orodo haddaad tala hayso dabka baxaya ee muwaadiniinta Somaliland ku baxaya dee ka qabo oo dee la tali. Kuwaana aduun baa fogeeyey, kuwan kalena aduun baa iminka fogeeyey, kuwana iman maayaan. Miyaad cabaadi markaa? Miyaad aragtay Faysal intuu meel istaagay yidhi haa Muuse iyo Kulmiye waa cadowga gudaha iyo reerkoodu waa cadowga gudaha leh? Miyaad aragtay Ceroole waa cadowga gudaha, Muuse iyo reerkoodu? Miyaad aragtay Xersiyole waa cadowga gudaha, Muuse iyo reerkoodu? Bal waxaad ku hadlaysaa eeg ee laguu soo dhiibayo, bal waxaad ku hadlayso ee laguu soo dhiibayo eeg, eed haddana doonayso ilmaadeernimo, ee doonayso ehelnimo, ee doonayso. Wuxuu yidhi haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray Gaariye, doorkan waan hubsanayaa dirxi inuu ka hoos jiro. Haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dirxi inuu ka hoos jiro. Waa kelmaddii 120aad eed kula kacdo, aad kula kacdaan taageerayaasha labada xusbi iyo madaxda xusbiyada ee dhiinjarka ah ee tirada argixisay keenaan inamaa bilaash ku haysataan xidhan oo suuqa marayey uu ina Kaahin ku dhaaranayey inay Cirro iyo Xirsi iyo madaxda Wadaniyo madaxda UCID keeneenoo Hargeysa ay qarxinayaan. Maantana waxaa tiri waa cadowga gudaha, amba reer u jeed amba iyagaba u jeed.
Miyay qabanaysay dadka? Miyay qabataa dadka? Xoolayow. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga. Kuwii hore astaa ku kala dirteen oo tidhahdeen waa argagixisi e oo Lascaanood ku gasheene, kuwa kale uun ha kicin. Xoolayow loo soo dirayaa hadalka loo soo dhiibay. Ummadda xaal si xoolayo. Raggaad ku dhaga hadlaysay eed ku dhaga hadlaysaa way ku daawanayaan, wayna ku arkaan. Adiga iyo kuwa kale ee inamada xidhaya, afarta inana xidhan ee suuqa marayey ee la leeyahay waxa keenay Waddan iyo UCID, waanu la soconnaa, waananu ognay ee Bushaar ku jiro ninka Muuse Dhimbil, waanu la soconnaa ee dulmiga ku xidhan ee wasiirka arrimaha guduuna caddayn kari waayey isagoo rag ku socda. Waa wasiir arrimeed gudeedo xumaani ka buuxdo iyo madaxweyne xumaani ka buuxdo iyo taageerayaasha Kulmiyo xumaani ka buuxdo oo waxaasoo midhaa ku hadlaysaan adigoo xoghaye xusbi qaran ah. Yaad aragtay Khadaroo xoghayaha ee Waddaniyoo hadlayoo leh Muuse iyo reerkoodiyo iyo xusbiga Kulmiya waa cadowga gudaha iyo argagixisa wadaani iyo halkee horta ka hadashaan? Afka miyaydaan ka hadal? Ila kelmadda tiraahdaanba waa tan ummadda kala dirayse. Kelmadda tiraahdaanbe raggaad maanta taa ugu abaalgudaysaana raggoodu waa kuwii kaa keenay ee ragga isku dileen dowladda Maxamed Siyaad Barre is dileen. Annagu reer ismaanaa dilin, mana oyno. Annagaa taa iyo Duruqsi iyo taa iyo in Kaamtuug waajibkeeda ka gudanay iyo taa iyo Oodweyne. Waa raggii Faysal iyo raggii Ceray haayeen iyo raggaad xirsigaad maanta aad diidantahi. Waxaa leeyahay Xamiido dhuflana way rabtaa, Caasha tuurana ma hayso. Dadkan ka xishoonayaa. Xamiido dhuflana way rabtaa, Caasha tuurana ma hayso. Dadna waa doonaysaa, rag dood kula galaad doonaysaa, oo dirir kula galaad doonaysaa, oo deeq kula galaad doonaysaa. Haddana waxaanaad ku hadlaysaa aad ummaddan ku leedahay oo dadkaagiiya. Mar dambe yaanaan ku arkay. Ummaddana xaal deg dega soo sii. Wallaahi bartaad joogtaa lagugu dilayaa iyo bilaahi iyo tallah haddaad deg deg xaal u soo bixin weydo. Malaha hadalka waa layska yidhaahdaa miya? Waa layska yidhahdaa, rag dhan baa lagu yidhahda iyo reero dhan baa lagu yidhahdaa, waa cadowga gudaha. Waa layska yidhaahdaa miya hadalka? Waa laguu soo dhiibaya, waad iska odhanaysaa. Anigu cidaatay wallahi inaanan garanayn, wabillahi inaanan garanayn. Reer Somaliland baan ku arkaa Kulmiye iyo qurmiye ku jira, dii qurmiye mid ku jira oo buuni labaada ayuun baan ku arkaa anigu. Laakiin wax uurkaaga ku jiray uu afku kaa xaday weeye. Waxaad kula socoto kuwa dalka haysta weeye. Waxaad wasiirkii lahaa argagixisaan hayaa afarta inan ilmaadeerkaa haya ee jeelka ku jira suuqa iska marayey, ya afarta isku reerka ah ee suuqa iska marayey. Ee markaad maxakamadda keentana waxaad ku xukunto aad garan weydo, kuwaasaa daba socota adigu. Kelmaddanna iyagunbaad ka soo qaatay. Ninku xiga haddaba naxliga kuu gala, haddaba nudigay kaa gooye, cabaadka isku xija haddaba. Ilaahayna waa ku arkaa subxaana wa tacaala, aniguna waan ku arkaa. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino. Waxaad damacsan tahay kala dibadda ula soo baxa. Qaar baa dhiiggooda imanka ku xanaaqsanaysaan. Waa argagixiso garaadada Dhulbahante. Maaha argagixiso garaadada Dhulbahante, maaha.
Ummad reer Somalilandna bay ahaayeen. Iminka Somalilandna maaha, Soomaaliyana maahaba, dagaal bay ku jiraan. Iminka meel laba maaha. Shalayse way ahaayeen. Xagla Toosiina iyagunbuu matelay, Cabdirasaaqna iyagunbuu matelay, kuwa joogana iyagunbuu matelay, Baashi baarlamaankiisa iyagunbuu matelay, Cali Galaydh iyagunbuu matelay. Kuwii baad ku tiri waa gagaxisu. Qaar kaloo kula joogana waxaad ku leedahay ya waa cadowga gudaha. Bal halkaad haddaba kula tagto iyo halkay kaala tallowdo waad arki doontaa, waad noo calaamadsantahay. Kaagaa yarow, Ilaahu maad ahaatid walaalkii ruma, Ilaahow maad walaalkii ruma ahaatid, way hooyaday ku dhasho, Ilaahu may hooyaday ku dhasho. Bal cirka qabo, cirka qabo. Wuxuu yidhi garhka iyo golka daayo, hadday Gondar kor u dhaafto gudubtiisa wuu doonan jiray gees migiri. Walaa hadduu xagga Ilaahay adduunyada ka soo rogayo, waad ii calaamadsantahay. Kaagamana hadho anigii qaar kaloo badan kaagama hadho baan ku iri, kaagama hadho. Mala ciyaar baad moodaysaa kelmad iyo hadalka. Isagada ayaad moodaysaa 1000 sannadood hadday ka soo wareegto waad calaamasantay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaaga siyaasiga ah aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Calaykum. Ana sidoo kale.
Xoghayaha xisbiga Kulmiye ayaa intuu meel isa soo taago, bulsho isa soo taagay, yidhi waa cadowga gudaha waxa ka daran cadowga dibadda. Dee garan maayo anigu, dee goor ay Dhulbahantee cadow dee noqdayna waa kuwii shalay tole baarlamaankana fadhiyey, Baashana fadhiyey, Xagla Toosiyana matelayey, Cali Galaydhna matelayey. Shalay Somaliland ahaa, maanta Somalilandna maaha, Soomaaliyana maaha, dee dagaal bayba ku jiraani. Xoghayaha xisbiga Kulmiye intuu isa soo taagay ayaa wax uurkiisa ku jiray ama uu ka soo maqlay inanka inkii odhan jiray argagixisaanu haynaa oo Xirsi iyo Faysal iyo Ciraa ka keenay Xamar xisbiga Wadani. Weliba Cabdiraxmaan waan caddaynayaa, afartii inana ay xidhan yihiinoo afar ninoo isku reere ay yihiin ayay maantana yidhaahdeen waa cadowga gudaha, iyagoo amba labada xisbi la hadlaya ama Faysal iyo Ciro deegaanadii ka soo jeedaan la hadlaya. Maxay kula tahay arrintaasi? Ma dhegaysatay horta?
Niyoinaan waa dhegaystay. Horta dee ninkan odayga ah waa sida lay sheegay, isagu waa Arab. Hase ahaatee horta ina Kaahina maahe ninka warqadda soo qoray oo u soo dhiibay oo ka dambeeya oo hadalkaa yidhi dheh waa Muuse Biixi. Muuse Biixi isagoo mahmarada iyo munaafaqada waa wuxuu ku ceesho, waa wuxuu kursiga ku fadhiisto, waa wuxuu halkaa ku gaadhay. Waxaa jirtay berigii 94-kii videogii waa beri dhoweed, maalmo dhoweed la soo geliyey, isagoo leh Garxajis waa Somalilandiid, waa argagixiso, waa caynkan. Iminkan waxaad arkaysa inuu Dhulbaantay marna lahaayeen waa argagixiso, mar lahaayeen waa garaado, waa lala fadhiisanaya. Marka anyway, waxa weeyaan waxa kaloo hadalkiisa ku jiray inay ummadda kala qaybinayaan, oo wuxuu yidhi nimankan codka waddanka ka doonaya ummadday kala qaybinayaan. Dee cidda ummadda kala qaybinaysaa de waa la arkaa, waayo nimanka Dhulbahante sida dastuurku qorayo waa niman Somaliland, deegaanka Somalilandna way degan yihiin. Kuwaas waxaa lagu tilmaamay cadowgii dibadda, cadowgii gudahana waxaa lagu tilmaamay Garxajis. Dee markaa iyamaa markaa ummaddii kala qaybinaya oo waddankii burburinaya? Ma ninkan dad Somaliland u dhashay oo deegaanka awow ka awow dee lagu yaqaano usoo halgamay baa ninka ku sheegaya cadow dabadeed iyo cadow gudadeed, markaasaa ummadda kala qaybinaya? Mise nin halkaa iska fadhiyan mar waaxida hadlin oo media hadaltoona laga haynin? Marka taa dee su-aashaas horta dadkaan u daynayaa. Laakiin hadalkan sababta imika loo isticmaalaya waxa weeyaan, baabow, sida inagu arko oo dareenkayga ay tahay, ninkan wuxuu yaqaanaa mahmaraad reero la isku diro. Marka markuu doonayo inuu reero isku diro, isku shaambadeeyo, isagii soo fadhiisan maayo, ama wasiirkii warfaafinta ama wasaaraddii TV-gii dee uu haystay soo fadhiisan maaye, qabiilo kalea lasoo fadhiisanaya. Waxaa la odhanayaa hadalkan qaad, qabiilkaasaa ku leh, isagoo danta uu ka leeyahay ay tahay inuu Garxajis iyo Arab isku dhufto. Garxajis iyo Arab markuu isku dhufto, haddana wuxuu samayn doonaa daawan next couple of days Habar Jeclaa haddana qaar kale loo soo diidaya hadallo. Waana ku xasuusin doonaa markay hadday soo baxaan.
Markuu taa sameeyo, waxaynu kaloo ognahay guddigeennii Garxajis ee saxda ah, dee qabiil walba iyagaa doorto guddidooda iyo salaadiintooda aynu u doornay inay iyagoo afkeena ku hadlaan, in uu yiri guddi baan samaynayaa gacan rimis, isagoo danta uu ka leeyahay ay tahay in labadaa guddi isqabsadaan, Garxajis halkaa muran uga dhasho, iyagii kala fogaadaan, cadow iskaga dhigo. Dabeetana wuxuu doonayaa inuu kuwan maaragtay dee xaqa u hadlee sheegay qaar siribada laga soo kaxeeyo dilaaliyiinta ah, intuu cimaamadii koonfurta soo xidho yidhahdo kuwanaa guddiya, deetana halkaa muran ka dhasho oo Garxajis ku jeesto oo Arab nagu jeesto oo Habar Jeclo nagu jeesto. Dabeetana uu yidhahdo awooddii imika waan wiiqnay Garxajise, ayaan haddaba ku bilowna. Horta filimka danta loo socdaa waa intaa. Marka mar haddii arrintu sidaas tahay,
Marka iyagu miyo reeraha kale miyayna in ku quus qaadanayn wixii hore, in wixii loogu abaalguday ugu abaalguday markii dambe?
Wallaahi inaadeer, horta anigu iminka ka hor dhici maayo, runta wanaagsan ka hor dhici maayo. Berigii horeba intay nala heshiinay yidhaahdeen maya, dagaal ku soo qaadi mayno, haddana waa kuwii soo raacay. Marka oranna maayo way soo raacayaan, oranna maayo mana soo raacayaan, waayo dee wax walba filo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, anigu kuu ogahay, horta iminka 94 ma aha, waa 94, 94kii ma aha. Dunidiina way isbedeshay. Hadday maanta alliance ciddii Muuse lasoo samaysay soo raacda, anigu waxaan ku ogay maanta Garxajis inuu alliance leeyahay, dagaalkanana dagaalkii 94kii ka xumaanayo kana qadhaadhaanayo, dhegta dhiigga laysku darayo. Anigu taasaan ku oga. Ciddii maanta Muuse soo raacda oo Garxajis usoo raacda, walle iyo bille iyo tale magaca Ilaah baan kugu dhaartee, Garxajisna waa diyaar. Alliance aan la filanayn na way horta marka hore iyagaa isku filan, laakiin hadduu ka bato xitaa cid u baahdaana, wallahi magaca Ilaah baan kugu dhaartay, alliance waa haystaa, dhegtaana dhiigga laysku daraya. Ma fahanti? Marka horta Ilaahay baan balaayo ka barimana, Ilaah horta sida khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Laakiin anigu waxaan kuu ogahay oon kula talin lahaa balweynta Garxajis ee xaqa u dirirka ah, dadkan dhagaxa loo soo dhiibay ee meelahan soka fadhiya ee ina tuurtuuraya, yaynaan isku mashquulinin, yaynaan wax ka sheegin. Iyagu haska sanka waa halkii Liibaan ba waxaan ka haya, Liibaan Sabatirs waxaan ka haya, Libaaxu markuu dhirgo halkaa fadhiisan.
Marka iyada xukuumad, markaa ninkan xukuumadda haysta iyo waxaan la shaqeeya maxay ka shaqeeyaan? Ma reer la isku diro iyo munaafaqad iyo waxaan kanow dheh iyo kan waxaad ku tirahda waa argagixiso iyo Dhulbaantaa lagu yidhahdo waa argagixiso.
Oo adigu adaaba Adaan su-aashaa dib kuugu soo celinayaa. Shantii sanuu ninkaasi halkaa fadhiyey, horta ma intaan shantii sano halkaa fadhiyey inaadeer, markii Siyaaya xilkaa wareejiyey, Somaliland ma wada midaysnay oo walaalama la wada ahaa?
Ha. Ha.
18 Mayga, 18 Mayga gudo iyo dabadba ma loo wada dabaaldegay?
Ha.
Imika 18 Maygii ugu dambeeyey, iska daa shicibkiiye, xusbiyada mucaaradku 18 May ma kala dhigteen oo qolana Boorama ma ku dhigatay, qolana bahalkii? Ma cid midaysan maad aragtay?
Demaye.
Dee shantaa sano shantaa sano ninkaas fadhiyey.
Hortaa dadkii qaarna argagixisaba lagu dilayo, qaarna la leeyahay maanta aan xitaa Cabdiqaadir se laga xishoonayn, in madaxda wadani laga xishoonayn, intoo la siyaasta la oranay nimanka cad dadka cadowga ka doonaya ee lagu sheegaya cadowga gudaha maanta, Xirsi iyo Cere iyo Faysal iyo ina jirtaba.
Inaadeer shantaa sano uu fadhiyey, inaadeer, war inaadeer, iska daa beesha dhexe e, shantaa sanuu fadhiyey. Horta ninkani wuxuu kasoo bilaabay reerka uu isagu yahay, oo waxaad arkaysay 300 oo qoys oo masaakiina oo bariiska dabka saaran oo qaadaama dhargaana inuu barakiciyo, cagaf ka geliyo guryahoodii. Taa markuu soo sameeyey, haddana wuxuu sameeyey Habar Jecladii kursiga saartay. Cid Habar Jeclo ninkaa uga waxaan ku yidhi abaal gudub weyneyd may jirin. Cidda kursiga maanta ku fadhiya cidda saartay waa Habar Jeclo. Haddana wax allaaliya waxay ganacsi lahaayeen, hadday diyaarada tahay, hadday huteela tahay, hadday wax walba tahay, hadday shaqaalo tahay, wuu ka wada qaaday. Ilaa airportkii buu ka wada qaaday, uu ka wada bedelay shaqaalihii, madaxtooyadii buu ka wada qaaday. Soo waxaad garata maa? Haddana waa soo socday, Garxajis buu isku soo qaaday. Haddana waa soo socday, Gudurbuusi isku qaadayoo ogaaskoodii dhammaaba, xitaa birmageydadii, bal inuu bilaa baraka yahay oo bilaa akhlaaq yahay ninkani, jir iyo dhaqan aqoonin, birmageydadii ogaaskii dhammaa Gudurbuusi ayaa rasaas cagaha kala dhicin dib loo celi oo cirkii caradii imika meelaha wareegaya.
Boqor Buur Madow isaga ka war.
Boqor Buur Madow baa uga cararay de markuu ka yaabay ninkan imaanladiis. Dee markuu arkay reerkii Boqor Buur Madow inuu diyaaradii ku qabsaday, inuu xusbigii ku qabsaday, inuu ganacsigii ku qabsaday, deetana Buur Madow waa nin dhiiglo, wuxuu jiri male haddaad si jirto waa isdili doontaa ninkane, waa kaa uga tegey wadankii. Waxaad garatay maa? Haddana wuu soo socday, Garxajis baa haddana mudaharaad dhigu haddana isku qaaday. Garxajis waxay yidhahdeen nasiib wuxuu ku yeeshay Cirre iyo Faysal baa niman degan oo yidhi war ninkan wuxuu doonayaa qaska iyo waxaas ka helaaye.
Lambarka soo qara haddii qof kale soo qabo. Eh?
War ninkani qaska iyo dagaalku ka helaaye, cagta inoo dhigo, bal horta inuu yara samir, inuu yara samir. Intaasoo ku baxsaday Garxajis laftigiisu mar horey la dagaalami lahay.
Laakiin amarka Ilaahay, Garxajis markii Ciro iyo Faysal isku nabeen, wuyna dhaafoo Laascaanood buu isku doontay. Dee bal haddaba Garxajis kursi buu danaynayey oo wuxuu islaa waddanku yuun burburine, Dhulbaante maa waxba ka dhul yaalla. Ciil buu qabo, 15 sanaa dad laga leynayey. Dee iyaguna waa kuwa markii dadkoodii baron iyo rasaas lala dhacay, dee waa kuwaa soo baxay, hubka soo urursaday, waa kaa imika dabka saaray. Imika waxaan arkayay video baan kuugu soo diray Messengerka, daawo. Waxa weeyaan mutacalimiintii Somaliland oo dhan.